Suxufi Xuseen Naaji, khilaafaadka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash, maxaa haddaan wax kaa weydiino, maxaa sababay khilaafaadkaas ugu horreyn baad odhan kartaa?
Siciidow, waad mahadsan tahay, waana salaamayaa daawadayaasha iyo akhristayaasha ku xiran shabakadda Alool TV. Khilaafkan u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni waxay isku hayaan waa khilaaf dastuuri ah, oo waxaa la isku hayaa awooddii dastuurka uu kala siinayay labadaasi mas-uul. Sidaa ognahayna, khilaafkani wuxuu soo jiitamayey muddo ku dhow 6 bilood ama 7 bilood, laakiinse khilaafkan waxa uu soo shaacbaxo, si rasmi ah usoo shaacbaxay, uuna soo dhaafay labada mas-uul iyo dadkii dhexdhexaadinta ka waday 15-kii bishaan ee aana soo dhaafnay. Wuxuuna kusoo shaacbaxay kadib markii madaxweyne ku-xigeenku uu digreeto ku magacaabay taliyaha ciidamada madaxtooyada iyo taliya ku-xigeenka, taasoo ka carooday madaxweyne ku-xigeenka, uu sheegay in uusan kala tashan oo uusan ka talagelin madaxweyne ku-xigeenka, awoodna uu dastuurka u siinayo, sida uu Axmed Karaash sheegay, in madaxweynuhu kala tashado markii la magacaabayo wasiiro iyo taliyaal ciidanba. Marka madaxweyne Karaash oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in madaxweynuhu meesha ka cayriyey, sida uu sheegay, nin isagoo keensaday oo ahaa taliya ku-xigeenka madaxtooyada, uuna keensaday wiil kaleeto. Marka hataa shacabku waxa ay leeyihiin, sida ay sheegayaan maba ahanba dastuur, oo meesha ay leeyihiin wiiluu keensaday baa madaxweynuhu wiil aan keensaday buu cayriyey iyo wiil isagu uu keensado meesha keensaday. Marka khilaafka ubucdiisa waa halkaas.
Waan gartay. Yaa mas-uuliyadda leh baad u malaynaysaa khilaafaadku inuu baaho oo xalka ama in la wada hadlo oo xal la gaadho, yaa hadda diidan baad odhan lahayd?
Waa mahadsan tahay, saaxiib. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku doodayaa madaxweynuhu inuu jebiyey dastuurkii, oo wixii uu xaqa u siinayay madaxweyne ku-xigeenka in uu ku dulmiyo, ku handaday, oo uusan kala tashanin magacaabista iyo xilka qaadista uu samaynayo. Laakiin qorshe kale ayaa socda oo taas hareer socdo. Arrintu ay ka weyn tahay arrimahan dastuurka ay isku hayaan. Waxaa jira qorshe madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo rag saaxiibadiisa oo la yidhaahdo waa ragga ugu awooda badan xukuumadda Deni, ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal iyo nin kaloo lagu magacaabo Maxamuud Shido, oo rag lagu xanto la yidhahdo Aranjan, ayaa waxaa la leeyahay waxay ka dambeeyaan in madaxweyne ku-xigeenka meesha laga saaro, sababtoo ah madaxweynuhu ku-xigeenku wuxuu ku xiran yahay tiimkan Aranjan la yidhaahdo, oo iyagu hadda xukuumadda gacanta ku hayo, talooyinkeeda si maldaan u maamula. Marka raggaasi waxay u arkaan Axmed Karaash nin aan la socon karin oo aan tiimkooda ka mid ahayn. Marka kama talagelinayaan, sababtoo ah ninka hadduusan tiimka ka mid ahayn waxba laga siin mayo taladii xukuumadda. Iyo marka madaxweynaha ayay waxay ku cadaadinayaan, sida ay xogo hoose sheegayaan, in ninkan meesha laga saaro si ay u keensadaan nin tiimka ka mid ah oo la jaan qaadi karaya, sababtoo ah Axmed Karaash tiimka kama tirsana. Marka siyaasadda iyagu wax ku wadeen uu ka hor imaanaya. Taas ayaa keenaysaa in madaxweynuhu diiday xal walba oo la keenay, uuna garab dhaafay madaxweyne ku-xigeenka, uuna madaxweyne ku-xigeenku markaas sameeyey inuu banaanka usoo saaro khilaafkooda. Horey waxaad u egtahay in xilka laga qaaday guddoomiyihii baarlamaanka Dhoobadaareed, oo isagana looga qaaday arrimo noocaasa, in xukuumaddii uu yidhaha lala xisaabtamo, arrintaasna ay kasoo horjeedsadeen xukuumadda iyo madaxweynaha iyo saaxiibadii, sidaasna meesha looga saaray. Hadda ay keensadeen xubin ka tirsanayd baarlamanka oo hadda jooga, ninka abwaanka ah hadda guddoomiyaha baarlamaanka ah. Ninkaasi waxa ay u arkeen in la jaan qaadi kara. Marka Siciida, waxa sida qorshuhu hadda socdo ah in ninkan xilka laga qaado madaxweyne ku-xigeenka ah, markaasna ay dib ka doortaan inay iyagu wataan.
Hadda xaalku halkuu marayaa? Kama dambays warka u dambeeya muxuu sheegayaa? Mase jiraan wax waanwaan ah ama isu soo dhowaansho ah oo hadda la rajaynayo in laga gaadho khilaafaadkan?
Siciidow, sida hadda muuqata, madaxweyne ku-xigeenka warbaahinta mar ula hadlay waxa uu sheegay inaysan xitaaba salaanta iska qaadin madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, oo madaxtooyadii iskumaba tagaanba. Madaxweynuhu, sida xogta ugu soo gaartay, waxa uu ku sugan yahay madaxtooye hore oo magaalada dhexdeeda ku taala. Marka xaalku ma ahan hadda mid u eg in ay isku soo dhawaadayaan labadaasi mas-uul. Mana jirto cid hadda dhexdhexaadin ka dhexooda, sida aan xogaha ku helay Alool TV LSN. Cid kasta oo isku dayda inay dhexdhexaadiso waa lagu guuldaraystay, sababo ah madaxweynuhu, sida la sheegay, ma rabo in uu la hadlo Axmed Karaash. Wasiire cusub ayuu magacaabay dhowaan ayadoo khilaafku taagnaa.
Wasiiradaasina Axmed Karaash uu kasoo horjeensaday, asaate madaxweyne dhag kala quma siin oo wasiiradaasi waa uu dhaariyey. Marka waxay u eg tahay in uusan u ekayn khilaafkani mid xal laga gaarayo. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in xalay hawada laga saaray bog u dhowaan samaystay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, kaas oo Facebook ku lahaa. Axmed Karaash oo maanta ka hadlay BBC-da la hadlay waxa uu sheegay in boggiisa hawada uu ka maqan yahay ayuu xaqiijiyey, laakiin waxa uu sheegay inuu baaritaan wado. Saatee dadka qaar ayaa sheegay in xukuumaddu ay weerar ku qaaday bogga madaxweynaha oo ay hawada ka saartay, maadaama muddo kooban ay dad badan ku xirmeen boggaas. Marka khilaafka waxaa la dhihi karaa waxa uu taagan yahay halkii ugu xumay.
Xuseenow, dad oo bulsho madaxdoodii ay isku haystaan khilaafaad noocan ah oo gaadhay warbaahinta iyo social media iyo Facebook account la iska weerarayo, maxaa saameyn ah ee murankani ku yeelan karaa bay kula tahay bulshadaas Puntland iyo shacabkeeda?
Siciidow, bulshada Puntland dib u dhac weyn ayay ku yeelanaysaa arrintaasi, sababtoo ah markii madaxweyne xilka laga qaadayo, madaxweyne ku-xigeen xilka laga qaadayo, ay noqotay in baarlamaan laisla tago, kharash badan baa baxaya. Sida ognahay, Dhoobadaareed marka xilka laga qaaday xildhibaanada, saan xogta ku hayno, lacag iyo kharash baa lagu bixiyey sidii ninkaasi meesha uga bixi lahaa. Taasina waa lacagtii wax lagu qaban lahaa dadka shacabka ah ee reer Puntland. Marka waxaa moodaa shacabka laftirkooda inay la kala safteen labadaas mas-uul qaarkood, kuwa la jira madaxweynaha iyo kuwa la jira madaxweyne ku-xigeenka. Marka dib u dhac weyn baa ku imaanaya. Waxyaalo badan oo dowladdu ay qaban lahayd ayay inta iyadu dhexdeeda isku mashquulsan tahay oo khilaafkaas lagu mashquulsan yahay, wax badan oo ay xukuumadda qaban lahayd ayaa meesha ka baxaya. Sidoo kaleeto waxaa Puntland ka jirta, ma jirto maxkamad dastuuri ah oo kala saarta labada mas-uul markay isqabsadaan. Taas ayaana ah sababta ugu weyn ay xilka iskugu sii haystaan, iskugu qabsanayaan awoodaha dastuurka labadan mas-uul.
Khilaafaadkan oo kale ma yahay wax hore loo arki jiray, ama haddii hore loo arkay maxaa lagu xallin jiray?
Siciidow, saan filayo hadda ka hor in madaxweyne ku-xigeen, madaxweyneyaal xilka isku bedelay ay khilaaf dhexmar way dhici jirtay, laakiin khilaaf sidaan u weyn oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Puntlandna dhex mara oo kan ka horeeyey ma jiro. Haddii khilaafaad noocaasa ay imaan jireen, cidda ugu badan oo xalin jirto khilaafaadka ugu badan Puntland ka qayb qaadata waxa ahaayeen isimada dhaqanka Puntland oo caan ugu ah arrimahaasi iyo xalinta markii khilaafaad ay yimaadaan xagga dowladda iyo xagga bulshadaba. Marka hadda waxaa moodaa kaalintii isimada dhaqanka in aysan meesha ka muuqan, sababtoo ah sida la sheegayo xukuumadda ayaaba albaabada kasoo xiratay oo aan diyaar u ahaynba in ay xalkaasi soo dhex galaan.
Waan gartay. Haddii uu xukuumadda taladeedii ama tallaabooyinkeedii uu sidaa yahay, Karaash ma laysdhihi karaa sidii Dhoobo Dareed oo kale ayaa mooshin ka dhan ah baarlamaanka la hor keeni karaa ama xilka lagaga qaadi karaa? Ma dhici kartaa taas?
Siciidow, xogo aanu ka helnay baarlamanka oo arrimahan ka fariistay, qaarkood ay ka fariisteen xildhibaano, waxaa qaarkood ay go'aan ku gaareen in labada mas-uulba ay xilka ka qaadaan, sida aan warar qarsoon ku helayno baarlamanka dhexdiisa ah. Hase haatee xukuumaddu sida ay qorshaysay, bisha lixaad ayaa lagu wadaa inuu furmo kala fadhiga baarlamanka Puntland. Markaas ayayna qorsheynaysaa xukuumaddu in ay mooshin ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenka ay baarlamanka horgeyso. Laakiin arrintaas waxay u muuqan doontaa mid qalalaase siyaasadeed kicisa oo khilaaf wuxuu noqon doonaa in muddo ah jiitama, saameyn ayuuna ku yeelan doonaa xukuumadda hadda jirta.
Ugu dambeyn, Xuseen, khilaafaadkan guud ahaanba marka uu gabagaboobo, yaad isleedahay way ku gacan sarreyn doonaan amaba khilaafaadkan bay guul ka gaari doonaan?
Siciidow, Puntland waxaa hadda ay ku dhisan tahay waa baarlaman. 66 xubnood ayaa baarlaman ka ah. Markii loo fiiriyo dastuurka Puntland, madaxweyne ku-xigeenku ma lahan awood sidaas usii buuran dastuurka hadda ee Puntland. Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu budget kasta baarlamaanka ku bixiyo. Waxaynu ognahay geyga Soomaalida maanta waxaa jirta waxa la yidhaahdo lacag baa la bixiyaa markii xukuumad la ridayo, sida dowladda federaalka xitaa la socotay Muqdisho, markii madaxweyne uu rabo inuu ra-iisul wasaare meesha ka saaro. Waad ogtahay madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya soo maray wasiiro badan ayaa xilka ka cayriyeen, 3 ilaa 4 ra-iisul wasaare ayuu madaxweyne kasta gaari jiray. Taasina waxay ahayd in baarlamanka uu awood u leeyahay madaxweynuhu inuu lacag kasta iyo budget kasta uu ballan qaado. Marka Siciid Deni wuxuu fursad u haystaa in uu baarlamanka ka dhaadhiciyo fikirkii isagu wato ah in madaxweynaha meesha laga ceyriyo. Waxayna u egtahay ugu dambeyn in Karaash meesha ka bixi doono, uu mari doono wadadii saaxiibkiis hore ee Dhoobadaareed uu maray.
Waan gartay, Xuseen Naaji Suxufi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa ku salaamaya sidoo kale adiga.